كل نفس ذائقة الموت.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga xumahay geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkay Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaje, oo ahaa wiil igu qaaliya, saaxiibkay rumaad ah, oo aan waqti badan isla soo qaadanay yaraanteennii, aan kusoo wada nooleen xeryaha Dhadhaab ee qaxootiga Kenya. Wuxuu ahaa rajadeyda oo wuxuu ahaa rajada Soomaalida dhalinyarada. Wuxuu ahaa qofkii igu dhiirageliyey inaan Soomaaliya ku laabto oo aan ka shaqeeyo. Waxaan xusuustaa inuu igu dhahay, "Qof walbo waqtigiisa ayuu dhimanayaa, ee haddii aad shaqo ka heshid Soomaaliya, soo laabo, aniga kusoo dhaweynayo." Wuuna ka dhabeeyey, wuu isoo dhaweeyey. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horreysay ee xerada ka tagto Soomaaliya ku laabatay. Hay-ado badan wuu la soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa wiil ku qanacsan wadannimada. Wuxuu ahaa qof shaksi daacad ah. Wuxuu ahaa wiil ku dhiirigeliyay dhalinyarada kale inay, ma aragtay, dalkoodii kusoo laabtaan, ay, ma aragtay, wax qabsadaan. Wuxuu ahaa rajada dhalinyarada Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida oo 75% dadka dadweynaha Soomaalida ah. Markii aan maqlay geeridiisa waan ilmeeyey. Naxdinta hooyaday Allah u naxariisto mid la mid ah ayaan ka naxay markuu isaga dhintay. Waxaan ugu baaqayaa dowladdan cusub ballantii ay qaaday iyo dadkii ay u dhaaratay in ay ka dhabayso, dadkii dilay walaalkay Cabaas inay si deg dega usoo istaajiyaan sharciga, sida ugu dhaqsiyaha badanna mudnaantooda la siiyo. Middanna ma aha midaan iloobi doono, waa boog nagu taala oo qalbigeena iyo rajadeena dhaawac weyn gaarsiisay. Intay kasoo kabanaysana waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin kabashadaas waxaa dardar gelin kara daacadnimo dowladda aan ka aragno iyo dadkii dilay oo lasoo hor istaajiyey sharciga. Waxaanan ka rajaynayaa Ilaahay inuu u naxariisto eheladiisii iyo dadkii uu ka geeriyooday iyo qaraabadii iyo Soomaalida dhan, samiri iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.